Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi ku biiraya. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa nooga soo warama.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweynah waxa uu magaalada Hargeysa ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray oo ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno matalayey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddaynayaa waxaanu inaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye oon aad iyo aad u taageersanay haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, horena aan u taageersanay oonu u codaynay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ku hadlaya afka ururka Haybo, waxaan maanta halka ka caddaynayaa inaanu si mug leh oo baaxad iyo cududda ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, lana garab taagannahay hil iyo hoo iyo cududda iyada oo dhammaystiranba aanu la garab taagannahay.
Anigoo ku hadlaya afka ururka horumarka iyo wacyigelinta dhalinyarada ee Talwadaag, ururka iyagu waxa uu ka kooban yahay xubna ahaan 150 qof. 150 qof oo si kala baxa shan xubnood. Waxaan ku shaqaynaa horumarinta xaafadda iyo wacyigelinta dhalinyarada. Ururka iyagu waxa uu qabsoomay iminka, waxaa noo qabsoomay iminka howlo badan, howlahaas oo ay ka mid yihiin inaan ula shaqeyno xaafadda. Waxaanu hiil iyo hoob la garab taaganahay xisbiga horumarinta dalka ee Kulmiye.
Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan sheego, maamaha baad tidhaahdaa "Maa saracta qad yanfacaka qadan", waxaad beerata ayaa beritoola ku anfacaya. Markaa waxaan beeranaa annagu xusbiga Kulmiye.
Sida oo kalena hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax.
Dhalinyaro maanta meesha maraysa waxay ka soo jeedaan degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax dhalinyaradeeda, rag iyo dumar, xisbiga Kulmiye dhiigooda raacsanaasheedii kuma jiro. Dhalinyaradii guddoomiye waa dhalinyaradii ku barbaartay taageerada xisbiga Kulmiye ee xukuumaddan iyo madaxweynaha dhismihiisa kaalinta muhiimkaa ku lahaa.
Xisbiga Kulmiye wuu idin jecel yahay, waa dadkiis baa tihiin, kaalintiin baa idin bannaan, farxad weyn bay idin tahay, doorkii baa qaadanaysaan. Dalladaha halkaa jiraana weelkii aa wax laydinkula qaban lahaa ayaa tolateen idinka iyo dalladaha kale iyo social groupska kale ee dadka jira. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan isku faraxsannahay, anigana waxay ii tahay farxad gaara.
Waxayna tahay sidii Axmed Cali bilowyidhidii anaan dumarka ku horeeya maanta aan ku leeda malaha, ila waxaa la oranaya Axmed baa kuxusiyey, kolley la oran maayo sida xusee. Marka hore salaanta dumarka siiyo, waa 8-dii March. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maalinta dumarka iyo horumarka dumarka. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dhalinyaradan kooxaha ciyaartooyga iyo ragga dumarba leh, magacyada halkan ay ku qorayeyna aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, waan ku faraxsannahay, xisbiguna aad iyo aad u diiq qadarinaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.